Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Daawadayaal, barnaamijkeenna maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa nin nolosha ka dhacay oo faqriga ah iyo dhibaatadiisu ay si weyn u saamaysay noloshiisa, balse si cajaa'ib ah noloshiisii isbeddel ugu sameeyey. Ninkan ayaa waxau ku noolaa dalka Maraykanka. Dalka Maraykankuna waa waddan dadka ku nooli ay aad uga baqaan faqriga, ayadoo arrintaasi ay sabab tahay maciishada noloshiisa oo aad u sarraysa. Waa qiso runtii xambaarsan dhiirigelin iyo waano, kuna tusaysa qofku haddii uu la yimaado dadaal iyo himilo sare in aanay noloshiisa waxba ka xumaanayn. Chris Gardner waa mid ka mid ah hormuudka ganacsatada dalka Maraykanka ee asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika. Waa nin ganacsade milyaneer ah, sidoo kalena waa dhiirigeliye oo waxau ka hadlaa meelaha tiifiyada, jaamacadaha iyo goobaha la midka ah. Haddaba siday ahayd noloshiisu intii aanu ku tallaabsan guulaha intaasi leeg? Sidayse ugu taaba gashay inuu hanto guulahaasi waaweyn? Arrimahaasi oo faahfaahsan iyo arrimo kale oo khuseeya ninkaasi noloshiisa ayaynu maanta barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa ee daawasho wacan barnaamijkoo dhammaystiran. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Christopher Paul Gardner waxa uu dhashay 9-kii bishii Februari 1954-kii miilaadiga, waxauna ku dhashay magaalo lagu magacaabo Milwaukee oo ku taala dalka Maraykanka. Christopher carruurnimadiisii ma aanu garanayn aabbihiisa dhabta ah ee dhalay. Hooyadii ayaa waxay guursatay nin kale, hase ahaatee waxau ahaa ninkaasi shakhsi aan wanaagsanayn, isla mar ahaantaana ahaa cabtooy isku daldala khamriga iyo daroogooyinka. Sidoo kale Christopher ayaa waxuu ku hayay dhibaato aad u ba'an. Aad ayuu ula diriri jiray, sidoo kale jirdil ayuu u geysan jiray. Hooyadii ayaa si ay ninkan uga badbaadiso nolosheeda iyo nolosha ubadkeeda waxay ka codsatay furriin. Hase ahaatee waxa uu ka gudbiyey dacwad ka dhana hooyadii, iyadoo islamar ahaantaana uu ku eedeeyey inay dhaqaalihiisii ku samaysay xatooyo iyo wax istabamarin, sidoo kalena ay ugu hanjabtay dil. Intaasi kadib hooyadii ayaa xabsiga loo taxaabay oo xabsigii la dhigay, waxayna noqotay arrintii in carruurtii loo kaxeeyo oo lagu xareeyo goobaha ubadka lagu xanaaneeyo. Christopher oo wakhtigaasi ay da'diisu ahayd 8 sano ayaa isagoo aad uga murugoonaya dhibta loo geystay hooyadii waxa uu ku noolaa xadaanada lagu hayo ubadka bilaa waalidiinta ah. Markii uu barbaareeyey, uu weynaaday, islamar ahaantana dhammaystay dugsigii sare iskuulka, waxa uu go'aansaday inuu qabto shaqo askarinimo ah. Muddadii uu Christopher ku guda jiray shaqadii askarinimada ayaa waxay isbarteen nin ganacsada ah. Ninkaasi ayaa shaqaalaysiiyey, shaqadaasina waxay noqotay miduu ku qancay. Muddadii uu ninkaasi u shaqaynayey ayaa waxay isbarteen gabadh uu aad uga helay. Nasiib wanaag, ugu dambayn gabadhii waa uu guursaday. Nolol degan ayaa isaga iyo xaaskiisu isaga wada noolaayeen. Ugu dambaynna xaaskiisii waxay u dhashay wiil uu aad u jeclaa. Christopher ayaa waxa uu dareemay farxad iyo inay noloshii u dhoolla cadaysay. Hase ahaatee arrintii sidii uu filayey waa ay noqon weyday. Waxa uu la kulmay duruufo adag oo dhinaca dhaqaalaha ah, arrintaasi oo keentay inay ku kala tagaan xaaskiisii. Christopher gurigii uu kirada ugu jiray ayaa waxaa ku badatay oo ku korodhay lacagtii kirada amba iijaarka, arrintaasi oo kaliftay inuu milkiilihii gurigu ku khasbo inuu guriga uga baxo si uu dadka kale uga kirayo gurigiisa. Christopher arrintii ayaa ku qadhaalaatay, ma aanu haysan cid uu miciin badoo caawisa, waxauna ku khasbanaaday inuu ninkii ka oggolaado uu gurigiisii uga baxo intaanu booliska ugu yeedhin, sababtoo ah haddii uu guriga uga bixi waayo boolis ayaa u imanaya oo khasab kaga saaraya guriga. Gurigii ayuu uga baxay, sidaasina waxa uu ku noqday shakhsi aan haysan hoy uu dugsado. Waxaa laga codsaday inuu wiilkiisa yar u kaxeeyo goobaha carruurta lagu xanaaneeyo, hase ahaatee dalabkaasi waa uu ka diiday. Waxauna go'aansaday duruuf kasta oo soo food saarta in aanu wiilkiisa baylihin uu gacantiisa midig ku haysto, ayadou ogaa xaalka carruurta ku nool goobahaasi iyo dhibaatadii uu yaraantiisii soo maray. Waxaanay noqotay arrinta isaga iyo wiilkiisii inay habeenkii u dheelmadaan, ay u hurdo tagaan goobaha train stationada, derbiyada iyo hadba goobta ay u arkaan inay munaasib u tahay inay dhinaca dhulka dhigaan. Marba marka ka dambaysa isaga iyo wiilkiisa yar ee 5 jirka ah xaaladoodu waa ay sii xumaanaysay. Duruuftii iyo baahidii soo food saartay heer waxay gaadhsiisay uu dhiiggiisa u shubo u iibgeeyo goobaha cisbitaallada si aanu wiilkiisa yari ugu aggaajoon. Christopher waxa uu aaminay naftiisa, ismana aanu dhiibin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu la kulmay nin ay wejigiisa ka muuqato haybad iyo hanti. Ninkii ayuu ku soo dhowaaday, uu damcay bal inuu xoogay la sheekaysto, waxauna wax ka weydiiyey shaqadiisa iyo waxa uu qabto iyo sidii uu horumarkaasi ku gaadhay.
Waxauna u sheegay ninkii inuu yahay waxa loo yaqaano stock broker, dilaalka ganacsada sarrifka lacagaha qalaad. Warkii uu ninkaasi u sheegay ayaa aad u soo jiidatay, waxauna go'aansaday wax weliba ha ku qaadatee inuu shaqadaasi barto. Dadaal iyo raadin dheer kadib, ugu dambayn waxa uu helay shirkad uu shaqo ka helay, iyadoona haba yaraatee wax lacaga la siinayn, ayadoo ujeeddadiisu ahayd inuu ka dhaxlo tababar iyo aqoon kororsi. Muddo ayuu shirkaddii u shaqaynayay ayadoona haba yaraatee wax lacaga ka qaadan. Dadaal, dulqaad iyo dhabar adeeg badan kadib, Christopher waxa uu noqday nin shaqadii xirfad fiican u leh, waxauna isu arkay inuu gaadhay wakhtigii uu shirkadaha si lacaga oola shaqayn lahaa. Haddaba dadaalkiisa iyo kartidiisa awgii, muddo yar gudaheeda waxa uu ku xaqiijiyey horumar iyo guulo wax ku oola. Waxa uu aasaasay uu hirgeliyey shirkadu asagu iska leeyahay, sidaasi ayuuna muddo yar gudaheeda kaga mid noqday milyaneerinta dunida. Waxa uu qoray dhigane uu ku cabirayo qisadii noloshiisa iyo dhibkii uu soo maray. Sidoo kale qisada noloshiisa waxaa laga sameeyey filin aad u gadmay oo cinwaan looga dhigay The Pursuit of Happiness, oo afka Soomaaliga ku noqonaysa Raadinta amba Raadraaca Farxadda. Ganacsigiisa guulaystay marka laga yimaado, maanta waxa uu noqday dhiirigeliye dadka adduunka ku nool la hadla, ugana warrama taariikhdii iyo noloshii adkaydu soo maray si ay ugu cibro qaataan, dadaal iyo horumarna u sameeyaan. Sidoo kale waxa uu lacaga samafal ah ugu deeqaa ururada kaalmeeya oo caawiya dadka darbijiifta ah. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن.